Baydhabo. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan, kuwaas oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Ujeedada ugu weynna waxa ay tahay sidii loo dardargelin lahaa doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya sababta keentay dib u dhacyada tirada badan ee keentay in Aadan Madoobe weli aan loo dooran hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lasoo warinayo culeysyada ka haysta beesha caalamka ay sababtay in xoogaa loo kaadiyo in doorashada ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Balse xubnaha maanta sida rasmiga u tagaya magaalada Baydhabo ee dowladda ka socda ayaa la filayaa in Aadan Madoobe ay u sheegaan sababta rasmiga ee keentay dib u dhacyada tirada badan ee ka jirta in doorashada magaalada Baydhabo aanay ka qabsoomin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa go'aan waxay ku gaareen in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taas oo ay diidan yihiin saaxiibada mucaaradka. Balse beesha caalamka oo cadaadis saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fili karaa ama laga filan karaa in dib u dhac badan uu ku yimaado doorashada, islamarkaana aan si rasmi ah loo aadin doorashadii ee Xasan Sheekh uu ku taahamayay 4tii sane u dambeysay oo qof iyo cod.